Maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Telesom ee gobolka Sool oo maanta kulan isugu yimid magaalada Laascaanood, kulankaas oo ay tacsi ugu dirayaan dhammaan shacabkii iyo dadweynihii iyo bahweynta shirkadda Telesom, ay uga tacsiideynayaan geeridii ku timid Allah u naxariistay Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka dadka aadka looga yaqaana gaar ahaan gobolada waqooyi. Suldaanka ayaa wuxuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Sidoo kale suldaanka ayaa wuxuu ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Soomaalida, waxaana kaalin mugle uu ka soo qaatay hirgelinta iyo hanaanka casriga isgaadhsiinta ee ganacsiga shirkadda Telesom. Allah u naxariistay Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim waxa uu ka midka ahaa aasaasiyaasha shirkadda Telesom oo uu ka mid ahaa dhidibadii shirkadaasi lugaha u taagay tan iyo intii uu kasoo shaqaynayay shirkadaasi waaxyaheeda kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom ee gobolka Sool ayaa isagu tacsidaasi kala qaybgalay qaar ka mida shaqaalaha, wuxuuna si weyn tacsi ugu diray dhammaan bahweynta shirkadda Telesom iyo guud ahaanba dadkii suldaanka uu xukumi jiray iyo shacabka sida weyn.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaynu isugu nimi kulan tacsiyadeed aynu ka tacsiyadeynayno innagoo ah shaqaalihii Telesom Laascaanood, aynu ka tacsiyadeynayno Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim oo ah dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa, kana mid ahaa aasaasayaashii shirkadda Telesom, boodhkeedana ka tirsanaa, xilal kala duwanna ka soo qabtay shirkadda. Anigoo ku hadlaya magaca iyo shaqaale weynaha shirkadda Telesom Laascaanood iyo sayidadka dibadda labadaba, waxaan mar labaad tacsi usoo gudbinayaa geeridii Maxamed Xasan Ibraahim. Waan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannaatu Firdowsa ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii la soo shaqeeyey iyo dadku suldaannimada ku xukumi jirayna Ilaahay samir ka siiyo, cawil khayr qabana ugu bedelo. Maxamed wuxuu ka baxay qoys kama bixin, wuxuu ka baxay dad fara badan oo wixii magaciisa yaqaanayba waa ay aad bay geeridaas ay u taabatay. Mar labaad dhammaan gobolka Sool oo dhan iyo dadka degan ee magaciisa yaqaan waxay u dirayaan tacsi taa la mid ah. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo mar labaad. Innagana dhammaanteen haddaynu nahay shaqaalaweynaha Telesom iyo Kalaascaanoodba iyo dhammaan gobolka Soolba, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Wuxuu ahaa nin ku caan ah diinta iyo had iyo jeer isbarbartaaggeeda. Wuxuu ahaa nin ay shaqaaluhu ay aada iyo aada u jecel yihiin. Maxamed taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu fududeeyo howlihiisa iyo xisaabta iyo su-aasha hortaagan. Dadkii uu ka tegayna waxaynu u rajaynaynaa iyo dhammaan eheladiisii, qaraabadiisii, intii la soo shaqaysay, intii uu xukumi jiray suldaannimada ku xukumi jiray, intii uu shaqaalanimada ku xukumi jiray, iyo dhammaan dadkii ay howlaha soo wada qabteen oo dhan inuu ka siiyo samir iyo iimaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baynu leenahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Jidkan waa jid la wada marayo. Insha Allahu waxaynu u rajaynaynaa aakhirana meel fiican baynu u rajaynaynaa, oo dadku maaragtay waa shuhadaa fil ardi weeyaan. Oo waxaa aada loo tilmaamay inuu ahaa nin wanaagsan oo dadka jecel oo diinta had iyo jeer isberber taaga.
Dikri Nolol, magaalada Laascanood.